Burcad hubaysan oo Koonfur Afrikaan ah ayaa xali muwaadin Soomaaliyeed waxa ay ku dileen dalkaasi Koonfur Afrika, waxaana falkaasi ka soo baxaya faahfaahino dheeraad ah. Burcadda ayaa muwaadinka oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Shaafici Cabdille Saney ku toogtay deegaan ka tirsan dalkaasi, waxaana uu u geeriyooday rasaas lagu weeraray oo ka haleeshay qeybaha sare ee jirka. Muwaadiniin kale oo Soomaali ah oo ku sugnaa meel aan sidaasi ugu fogeyn goobta uu falka ka dhacay ayaa halkaas ka qaaday meydka marxuum Shaafici Cabdulle oo ka mid ahaa Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Koonfur Afrika ayaa durba tagay halka uu dilka ka dhacay, iyagoo sheegay inay wadaan baaritaano ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyey falkaasi oo durbadiiba goobta isaga baxsaday. Dilaalka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa maalmihii dambe sii kordhaya, waxaana toddobaadyo ka hor gudaha deegaano ka tirsan dalkaasi Koonfur Afrika lagu dilay muwaadiniin Soomaaliyeed oo halkaasi ku lahaa goobo ganacsi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.